Asalaamu calaykum aqaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga. Liverpool oo u dhaqaaqday Alphonso Davies oo Bayern ah, Real Madridna kula dagaalamaysa Barca oo Arsenal u sheegtay qiimaha lagu helayo ninka la yiraahdo Raphinha, Manchester United oo u dhaqaaqday da'yar ka tirsan Benfica, Chelsea oo markaan dagaal adag kala kulmaysa Barcelona, saxiix ayay isku haystaan Arnold oo Real Madrid ee markaan ay doonayso, Sancho oo dalabkii ugu horreeyay laga soo gudbiyey, Reece James waxaa ku dagaalamaya kooxaha Real Madrid iyo Manchester City, laacibka la yiraahdo Nico Williams iyo xaaladiisa ayaan eegaynaa ee suuqa weerarka Madrid ee xilli ciyaareedka dambe, Vini iyo Endrick iyo Rodri. Haddii aa muuqaalka ka heshaan oo la garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laacibkii ee suuqa ka doondooneysay ee Gabriel Moscardo markan waxaa kusoo biirtay dagaalkiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Nimanka Isbaanishka ah ee gobolka Catalonia ka dhisan ayaa markaa Chelsea ku qabsatay laacibkan Gabriel Moscardo oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Corinthians. Chelsea keli ayay ku ahayd laacibkan da'da yar, laakiinse markan dagaal adag ayay kula kulmayaan kooxda ka dhisan Camp Nou. Chelsea ayaa ninkan xil ciyaareedkan haatan socda bilowgiisii raadinaysay, waxayna rabeen inay Stamford Bridge keenaan, laakiinse ma suurtagelin. Haatana waxay rabaan January inay soo qaataan laacibkan Gabriel Moscardo, laakiinse waxay dagaal kala kulmayaan kooxda Barcelona oo haatan kusoo biirtay dagaalka. Dhinaca kaleetana Reece James oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markan waxaa ku dagaalamaya Real Madrid iyo Manchester City. Real Madrid ayaa laacibkan si aad u dooneysa oo rabta inay Dani Carvajal ku bedelaan, laakiinse Manchester City ayaa dagaalka gadaal haatan uga soo biirtay oo Real Madrid laacibkan ku haysata. Ninkan ayaa haatan ku faraxsan Stamford Bridge, wuxuuna rabaa inuu halkaas sii joogo, walow Real Madrid ee ninkan si saaid u xiiseynayso, laakiin waxaa la sugayaa dalabka ka imaanaya labadan kooxood bisha January, cidda ku guuleysan doonta laacibka Reece James la yiraahdo. Haddii uu sii joogi doonana garoonka Stamford Bridge waa la arkayaa, walow laacibkan uu ka yahay kooxda kubadda cagta Chelsea nin lama taabtaan ah oo dooqa koowaad ka ah, waana kabtanka xilligan ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Dhinaca kale Manchester United ayaa u dhaqaaqday laacibka la yiraahdo João Neves oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Benfica. Laacibkan waa laacib da'yara oo qalbada dhexe ka ciyaara. Manchester United ayaana u aragta ninkan mid ku habboon shaxda macalin Erik ten Hag. Ten Hag ayaana laacibkan Manchester United madaxda suuqa u qaabilsan ku yiri laacibka hala ii keeno, aniga ayaana ku qanacsan. Marka liiska ciyaartoyda Ten Hag ee doonaya January inuu soo qaato ayuu laacibkan João Neves kusoo baxay. Benfica ayuu haatan ka tirsan yahay, xil ciyaareedkan uu ciyaaraya bandhig cajiiban oo ka muujinaya. Marka Ten Hag wuxuu taagan yahay laacibka hala ii keeno. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa u dhaqaaqday Arnold oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool. James waa la rabaa, Arnold way rabaan. Marka Madrid suuqa rag badan ayay ka raadinayaan. Marka Arnold ayay markaan Real Madrid doonayaan inay qalcadda Santiago Bernabeu geeyaan. Laacibka ku fiican weerarka iyo caawinta laakiin ku liita difaaca ayay markaan rabaan Madrid inay kasoo qaadaan garoonka Anfield. Laacibkan ayaa Liverpool wuxuu ka yahay mid lama taabtaana, Kloppna wuxuu ninkan meel weyn ayuu ka joogaa, waa ciyaartooyda oo ku dhaarto ayuu ka mid yahay laacibka Arnold. Marka Madrid laacibkan ayay xiiseynayaan. Wararka haatan soo baxayana waxay sheegayaanba Madrid ninkan si serious ah inay u dooneyso. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markaan Arsenal iyo Newcastle United u sheegtay qiimaha lacageed ee lagu helayo laacibka la yiraahdo Raphinha ee hore uga soo ciyaaray kooxda Leeds United. Laacibkan ayaa markaan Barca waxay ku rabaan 70 milyan inay ku helaan, ciddii miiska soo saarta ayaana qaadanaysa laacibka Raphinha. Arsenal oo muddo laacibka raadinaysay oo xatee xilligii Leeds uu joogay raadinaysay, walow markaa ay Barcelona ka dulqaaday, haatan waxay taagan yihiin nimankii reer Barca 70 na siiya Raphinhahan aan muddo raadinaysay, aniga xataa idinku garaacnay, waa idin siinaynaayo lacagtaas uu miiska noo soo saara. Newcastle United oo xilli ciyaareedkan Champions League ciyaareysa oo rajana kale inay usoo baxdo gruupka kasoo baxdo ayaa xidigo dhowra suuqa ka raadinaysa, liiska ayuuna kusoo biiray laacibka Raphinha la yiraahdo. Manchester United laacibkeeda Sancho oo iskaga dhaqaaqaya January Manchester United ayaa waxaa laga xiiseynayaa garoonka Turin ee magaalada Turin kooxda Juventusna ay ku ciyaarto. Laacibkan ayaana kooxda Juventus ay doonayaan, weliba dalab ayay kasoo gudbiyeen oo laacibkan ay ku qaadanayaan bisha January, waana dalab amaaha, walow kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay gebi ahaanba diiday dalabkaas. Waxay rabaan Manchester cash inay waxooda u helaan, amaaha iyo Sancho inay sii hayaan maba rabaanba.
Marka waxay taagan yihiin nimankan Juventus Talyaaniga ka dhisan inay laacibkan amaah ku qaataan ayay rabaan, laakiinse Manchester United waxay rabaan by cash waxooda inay ka dhigtaanoo laacibkan ay sidaa ku kala baxaan. Marka kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Juventus waxaa la yidhi by cash noo siiya. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao laacibka ka tirsan Nico Williams, ninkan ay wada raadinayaan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, Real Madrid, Barcelona, Chelsea iyo koox kaloo dhowra, ayaa markaan Bilbao waxay rabaan inay heshiiska u cusboonaysiiyaan uuna sii joogo garoonka ay ku ciyaaraan ee San Mames ee dhaca gobolka Basque. Kooxda Bilbao ayaana rabta laacibkan inay sii haysato, walow kooxaha Barca, Madrid iyo kuwa kale Chelsea ka mid ay doonayaan. Xidiga naftigiisa ayaa ka hadlay, wuxuu yidhi: "Anigoo halkan ayaa ku faraxsanahay, wixii dhici doona mustaqbalka, laakiin halkeeda ayay taagan tahay." Marka laacibka Bilbao ka tirsan wuxuu rabaa qalcadda Bilbao ee ku ciyaarto ee San Mames inuu sii joogo. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa markaan Real Madrid rabta inay ku adkeyso kana dulqaado laacibka Alphonso Davies oo Bayern Munich u ciyaara ayay Real Madrid ayaantan aad u xiiseynayaan oo si waaliya u doonayaan, walow Bayern Munich wakiilkeeda ugu sareeya uu yiri: "Wax walba oo dhaco ma iibinayno Alphonso Davies, lacag walba iyo qiimo walba oo la yimaadana January ma ku fasaxeeno." Marka Liverpool iyagu waxaa laga soo dalbaday Arnold, oo Real Madrid wararka suuqa ku jira waxay sheegayaan in Arnold ay rabaan. Markaana iyagu way u dabamarayaanoo Bayern Munich dhinaceeda ayay ka taagayaan, waxay taagan yihiin Alphonso Davies ayaa inaguna idinku haysanayo qaadanaynaa. Marka Real Madrid iyo Liverpool laacibka Alphonso Davies ayay ku dagaalamayaan. Dhinaca kale, Juventus heshiiska waxay u kordhisay Fagioli oo waxaa la gaarsiiyay 2028. Sawir baraha bulshada aad u haysta waa ciyaartoyda Real Madrid mustaqbalka weerarka xilli ciyaareedka dambe, Rodrigo, Vini iyo Endrick, oo kuwaas oo xulka Brazil wada matalaya. Marka kheyr, haddaa muuqaalka heshan oo la garaya, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.